Degdeg Mahad Maxamed Salaad, Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo dib shaqada ugu soo celiyay ciidamo gaaraya 100 askari. Mahad Maxamed Salaad ayaa fariin u diray dhammaan ciidamada shaqada laga ceyriyay, wuxuuna fariinta uu taleefankiisa uga soo diray ku yiri: Qaranka ayaa idiin baahan. Waxa ay fariintan idinkaga timid Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaan idin ogeysiinayaa sida aad markii hore go'aan ugu gaarteen inaad qaranka u adeegtaan oo cadowga aad ka difaacdaan inay halkeedii sii ahaato. Mudane ama marwo, waxaad ku labisan kartaa dareeska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajeynayaa inaad dib ugu soo laabataan shaqada aad qaranka u hayseen. Mahadsanediin, ayuu ku yidhi fariin Mahad Maxamed Salaad oo u diray ciidamo tiro ahaan gaaraya 100. Ciidamadan ayaa shaqada ay qaranka u hayeen waxaa ka joojiyay oo iska kaashaday dowladda Mareykanka oo kolkii horeba soo tababartay iyo agaasimihii NISA ee xilka wareejiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 2021dii iyo bilowgii 2022-ka ayaa shaqada laga eriyay dhammaan ciidamadaas oo ahay kuwo qaran oo ka shaqeynayay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisii oo uu ku jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa marka ay go'aansanayeen inay muddo xileedka kororsadaan ayaa waxay caqabad u arkeen ciidamo aad u tababaran, waxaana go'aanka ay gaadheen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahay in gebi ahaan qoryaha laga dhigo ciidamada qaranka, sidoo kalena laga dhigo dariska ciidamada. Waxaana taasi ugu dambeyn aqbashay dowladda Mareykanka oo iyadu tababartay. Balse qorshihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhicisoobay 15kii bishii May, talada dalkana uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ciidamadaas u soo laabtay haan ahay inay dib ugu soo laaban karaan shaqada ay qaranka u hayeen. Mahad Maxamed Salaad oo inaloo sheegay inuu ka war helay in ay jiraan ciidamo si shuruud la'aan ah shaqadii qaranka looga celiyay ayaa muddo badan taxliilin ku sameeyay, waxaana go'aanka ay gaadheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu noqday in dhalinyaradaasi la isku raadiyo oo shaqada qaranka u hayeen dib loogu soo celiyo. Calandoon waxa ay heshay xog ah in dhammaan ciidamadaas ay mushaharka u dhacday bishii dhammaatay, waxaana weli socda abaabul lagu doonayo in ciidamadaas dib loogu soo celiyo shaqada ay qaranka u hayeen.
Cadowga u diida hoyaad waa kuwa soo galaya, waana sababta ah in ay hurayaan naftooda. Waa kumaandoos, codkooda ayaaba ka garan kartaa. Waa ciidan muuqaal wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh. Waa niman adag oo ku kalsoon nafsadahooda. Waa kuwa u diida cadowga hoyaad iyo hardiba inuu ku hoydo. Waa kuwa dhowra ilaaliya calanka buluugga ah oo mar weliba babanaya.